Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada aan idiin hayno kuwooda ugu doorka roon. Madaxweyne Xaaf oo baaq ka soo saaray dagaal ka dhacay gobolka Mudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo Kenyaan fara badan ku laayay magaalada Mandheera. Iyo waxaad warkan aad ku daawan doontaan maleeshiyaad la wareegay kontaroolka laga maamulo magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland. Waagaag daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararka aan idin hayno kuwooda ugu doorkaroon. Iminkan u diyaar garoowa iyagoo intaas ka faahfaahsan oo aan goorro idiin sii ambaqaadno, balse waxaan idiin xusuusinaynaa daawadayaasha qiimaha badano inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda inagu xiran wararka aynu halkan ku baahino. Waxaanu ku bilaabaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa baaq waxa uu ka soo saaray dagaal beeleedyada ka socda gobolka Mudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa si deg deg ah ugu baaqay in beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada degmada Afbarwaaqo in ay dagaalka joojiyaan. Madaxweyne Xaaf oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la kaashan doonaan joojinta dagaalkaasi, islamarkaana ciidamo ka tirsan Galmudug loo diri doono goobta uu dagaalku uu ka dhacay. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Xaaf in maanta dagaal ay ka dhacaan deegaano Galmudug, waxa uuna sheegay in dadaal badan uu ku bixiyey nabadgelyada gobolka Mudug. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Xaaf in nasiib darro ay tahay in maanta dagaallo ay ka dhacaan deegaano ka mid ah Galmudug, waxa uuna sheegay in dadaal fara badan ay ku bixiyeen nabadgelyada gobolka Mudug.
Waxaan aada iyo aada uga tiiraayeysannahay, uga xunnahay dhacdadii foosha xumayd oo ay ku dhinteen dadka faraha badan shalay. Waxaan odhan karaa labaataneeyaa shala dhimatay dhowrkii bilood, shantii bilood oo maamulku habcay. Si kastaba ha ku timaadee, waxaa ku dhimatay ugu yaraan 30 kale, inkastoo aysan jumladaan ahayn, haddana laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar, dad qiyaasi ilaa 30 kalea ku dhimatay. Aada iyo aad bay maaragtay naxdin u leedahay. 3 sannadood mise 2 sano iyo bar ayaan xoog badan gelinay, wax badan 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 ayaa maaragtay laga faa'iidey. Waxaa laga yaabaa saddexdii sano inaan 50 qof dhiman, laakiin 4tan bilood 50 qof dhimatay. Waxaasina waxaa weeye haddii maamulku habco oo shaqayn waayo, wax waliba hoos bay u dhacayaan. Waxaan ku baaqaynaa marka ugu horreysa walaalahay labada dhinac iyo intii kaleo ka agdhowa in aan arrintaani fusasin ee halkeeda lagu hakiyo. Waxaan ka shaqayn doonnaa inaan shirar badan u qabanno, fariisinno, laga wada hadlo waxyaalo badan oo noocaasana, sida hadda galbeedka Gaalkacyo looga soo shaqeeyey, sida Laanwaale iyo meelaha in laga shaqeeyo, dadkana la fariisiiyo, police stationna la geeyo. Waxaa nasiib darro ah ciidamadii isku dhafkaa oo Gaalkacyo joogay waa la dayacay. Wasaaraddii gaashaandhigu way dayacday, kuwii booliiska ahaa booliisku wuu dayacay, waa la dayacay, waa kala tageen, gaadiidkoodii baa la kala qaatay. Aad iyo aad baan uga xunnahay maaragtay wixii aan ka soo shaqaynay oo intaa ku soo cidiya beellay in sidaas deg dega ay ku dhumaan, waa nasiib darro. Waxaan leenahay walaalayaal, hanala ku simo, waa imaanaynaa, hanala ku simo, waa imaanaynaa. Baashii dib baan boorka uga jafi doonaa Ilaahay ciidankii inaan ummadda isu keenno meel kasta baan joognay. Maamulkan haddii aan anugu ka tegay iyo kii kaloo yimaadaaba, waa in loo yimaadaa oo la muujiyaa in meeshii shaqo laga qabto. Nagu sima intaan shaqo qabanayno, waa la soo dadaalaya, dadkana waa soo diraynaa, odayaal iyo cid walbaba. Hadda berri iyo saadaba waxaa idiin imaan doona Wasiir Axmed Shire iyo rag kalaa idiin iman doona oo la rabo inay goobta tagaan oo meeshii tagaan oo dadkii dhex maraan. Ciidamada jooga Dhuusamareeb oo faraha badanna waxaan ka rajaynayaa ugu yaraan 100, 150 ciidana waa in loo diraa meeshaas oo dadka ay kala dhex galaan.
Haddii ciidankii booliiska ahaa oo meelaha joogjoogay kulligiis Dhuusamareeb baa la keenay, kuwii nabad sugidda kulli Dhuusamareeb baa la keenay, kuwii maxaanku idhahdaa SNA da militariga kulli waa joog, Danab kulligood Dhuusamareeb bay joogaan. Waxaan ku boorinahayaa fadlan 200, 150 ciidana waa in meeshaas loo diraa. Waxba Dhuusamareeb ka qaban maayaane inay tagaan halkaa oo dadka kala celiyaan, qaarna looga soo tago. Ugu yaraan laba waxay isku jirtaa Gaalkacyo, waxay u jirtaa Afbarwaaqa 180 kilomitr. 180-kaa kilomitr, 100 kilomitr, 80 kilomitrba waa in hal booliis joogaa. Haddii kale dee ummaddii wax kala celinaya male. Wax kaloo sheegaynaa ma jirto. Intaasaan ummadda ku guwaabinaynaa, usoo jeedinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Waxaa xaalad degenaansho ah laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dagaallo khasaaro dhimasho iyo dhaawac geystay oo uu dhex maray laba maleeshi beeleed oo walaalo ah. Dagaalka oo ka dhacay deegaan la yidhaahdo Inadiidaye oo ku yaala degmada Afbarwaaqo ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 15 ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaas ka badan. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aad ugu cusubtiin, fadlan inagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka aynu halkan ku baahino. Daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay arrinka la xiriira Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadal uu dhowaan uu ka jeediyey dalka Jarmalka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo gaashanaysa Soomaaliya ayaa waxa ay gaashaanka ay u duruurtay eedeemo uu u jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu ku andacoonayey in iyagu ay soo abaabuleen hadal uu jeediyey Xasan Daahir Aweys. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareey, ayaa sheegay in arrinta lagu haysto Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay tahay mid diini ah oo ay culimada Soomaaliyeed ay ku haystaan. Isaga oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayuu sheegay in arrintan aysan ahayn mid dowladeed iyo dad ay ishayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hase yeeshee looga baahan yahay inuu iska barayeelo arrintan ay culimada ku haystaan. Ugu baaqayaa siyaasiga in uu qabto kulan culimo ah oo uu ku dhegeysiinayo warkiisa iyo waxa ay ka qabto diinta. Haddii ay sheegaan in uusan dembi lahayn, wuxuu iska bariyeelay. Haddii ay dhahaan waad khaldan tahay, ha tago masjidka ugu dhow ee ha toobad keeno, ayuu yidhi Wasiir Maareeye. Wasiirka ayaa waxaa laga weydiiyey hadalkii Sheekh Xasan Daahir Aweys oo uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku eedeeyey in ay u adeegsanayso dowladda. Waxa uu sheegay in Xasan uu yahay muwaadin u arkaa in diinta wax laga sheegay oo difaaci kara oo xur u ah, sida uu yidhi. Ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa xaqiijiyey in weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen bas marayay inta u dhexeysa Mandheera iyo deegaan kale oo hoos yimaada gobolka Wajeer oo lagu dilay in ka badan 10 ruux. Taliyaha baleyska gobolka Wajeer ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana dadkaasi ay kala degeen gaariga baska ah oo ay saarnaayeen, kadibna ay xasuuqeen. Taliyaha ayaa xusay in ururka Al-Shabaab ay halkaasi ay ku dileen dhammaan dadkii aan muslimiinta ahayn ee gaariga saarnaa, kadib markii ay dadka u kala saareen Muslim iyo Kirishtan, sida uu sheegay taliyaha. Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay mas-uuliyadda weerarka, waxa ayna sheegeen inay dileen Kenyaan ku sii jeeday magaalada Mandheera. Bishii Nofembar 2014-kii, 28 qof ayaa la dilay markii ururka Al-Shabaab ay weerar gaadmo ah ay ku qaadeen bas ku socday Mandheera. Waxa uu ahaa weerarkii ugu xumaa ee noocan ah oo lala beegsada dad aan Muslim ahayn. Bishii Disembar ee sanadkii 2015-kii, weerar kale ayaa dhacay oo Al-Shabaab ay ku beegsadeen gaari bas ah oo ay saarnaayeen Kenyaan fara badan. 2016-kii, weerar kale ayaa lagu qaaday laba gaari oo bas ah oo marayay aagga Mandheera, waxaana ku dhintay in ka badan 10 ruuxa. Dowladda Kenya waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo fara badan oo qaybta ka ah kuwa nabadgelyada ah ee la magac baxay AMISOM, iyagoona ka howlgala gobollo ka tirsan Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan Wararka Arabsiyo News markan haddii aynu eegnana, magaalada Gaalkacyo qeybta ay maamusho Puntland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maleeshiya ay halkaasi weerar ay ku soo qaadeen, islamarkaana ay la wareegeen kontaroolka weynaa ee magaaladaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in maleeshiya beeleed iyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee Puntland ay weerar ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo ee qeybta Puntland ay maamusho. Weerarka ayaa yimid kadib markii halkaasi lagu xiray mid ka mid ah dadka magaaladaasi oo la sheegay in ay soo qabteen laamaha amniga ah ee Puntland, kadib markii uu dacweeyey wasiir ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Deni. Maleeshiyaadka hubeysan ee muddo kooban la wareegay gacan ku-haynta kontaroolka laga soo galo xabsiga Gaalkacyo ee Puntland. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in maleeshiyaad hubeysan ay sheegayeen in ay cidna ka bixi karin soona geli karin gudaha magaalada ilaa la soo daayo maxbuus ay soo xireen ciidamada ammaanka Puntland. Xiisadda ka dhalatay ruuxa la xiray ayaa weli ka taagan magaalada Gaalkacyo, waxaana ciidanka amniga Puntland ay sheegeen in aan ruuxan la sii deyn doonin ilaa maxkamad la hor keeno, maadaama dembi loo haysto sidaa ay sheegeen. Maamulka Puntland ayaa dhowaanahanba waxa ay aad ay u caburinayeen dadka ka aragti duwan, iyadoona xabsiga magaalada Boosaaso iminkan ay ku xiran yihiin odayaal dhaqan oo loo haysto in ay ka aragti duwan yihiin hogaamiyaha hogaamiye maamulka Puntland Doctor Saciid Cabdilaahi Deni. Hagaag daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigay intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.